Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii Hobalka iyo Hal Abuurka oo idinka imanaya xarunta telefishinka Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, barnaamijkeena Hobalka iyo Hal Abuurka waxaa nuugu martay toddobaadkan waa Cismaan Ibraahim Warsame ood u wada garanaysaan Hure Waranwan, oo toddobaadkan wakhtigiisa qaaligaa na siiyey. Aanan uga mahad celinayna wakhtiga qaaligaa oo na siiyey barnaamijkan inuu nagala qayb qaato. Cismaan, kusoo dhawow barnaamijkan Hobalkii Hal Abuurka Kalsan TV. Cismaan, waxaad tahay nin abwaana, weliba dhinaca dhaqanka aad iyo aad looga dambeeyo. Intaanan taariikhdaadii aanan u gelin, suugaantaadii iyo weliba dhaqankaagii, bal waxaad nooga yaro warantaa taariikhdaadii, dib ugu yaro noqo, xaggaad ku dhalatay, adoo soo koobaya.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Aad iyo aad baan kuugu mahadnaqayaa. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Marka hore, haddaa reer Kalsan TV tihiin, marka hore magacan wuu igu cusub yahay oo haddaan marmar aanan aad u karayn baa jira oo qolyahan aad u kulanay maydan ahayn.
Kalsan.
Kalsan waa annagu aanu cusubno, mar qura oo hore ismaanu iman. Kalsan magacan la yidhaha ujeeddada usoo qaateen ma garanaysaa?
Ujeedada Kalsan waxaan u malaynaya adiga abwaano inaad fahmi doontid markaba micnaha loo soo qaatay.
Laba micnaha kalku leeyahay. Mar waa kalka gamcaha iyo addimada oo lamaana la yidhahdaayo noolaha qaar afar iyo ina waa kal oo kalkal weeyaan, mar walba waa sida libax oo kale, afar afar kal buu leeyahay. Marka kalaalku mar waa afar iyo ina waa kal oo kalkal weeyaan, mar walba waa sida libax oo kale, afar afar kal buu leeyahay. Marka kalaalku mar waa caynkaa, marna waa kal xoolaadoo miilada xooluhu ku cabbaan migooda, mi baa la yidhahdaa xoolaha ay cabbaan, milshiga ay ku cabbaan ama miiga ayaa kal la yidhaahaayo. Kalkiisii baa jooga baa la yidhahdo. Berigii hore geelu 30 buu qadi jiray, imanka 8 buu sida adhiga qadaa. Adhigiina berigii hore 10 buu qadi jiray, imanka 6 buu qadaa iyo 4, haddii aanay meeshu durdurhayn oo loo kal tirinayo weliba weye. Marka waxaynu ka soo qaadaynaa kal waa kal maqnaa oo bulshada ka dhex maqnaa oo kusoo biiray miyaynu ka dhigaynaa? Marka TV-giina shay bulshada ka dhex maqnaa oo lala'aa, laakiin iminka soo kordhay, iminka soo biiray oo soo kordhay.
Waa siday tahay.
Haa, sidaasaynu u qaadanaynaa. Dee aan idiin maqlaya saas ma ugu dhow malaha.
Waa saas.
Anigana intaasa ku darsaday, TV-ga intaasa ku darsaday.
Aynu soo noqona barnaamijkii.
Barnaamij.
Taariikhdaadii dib noogu yaro.
In yar baan idiin sheegaya. Anigu daadayda un hay weydiinina. Anigu waxaan ku dhashay Caynaba, waxaan ku dhashay xaafadda Shacabka oo magac berigaa magac ka leedahay anigu aan dhashay.
Maxaa la odhan jiray?
Xashiish Barkataa la odhan jiray.
Xashiish Barkata.
Iminka laakiin waxaa la yidhahdaa xaafadda Shacabka. Waxaan dabeedna ku koray oo ku soo ilaa 10 jir ku gaadhay magaalada. Anigoo 10 jir, 9 jir meelahaas baan dibadda u baxay. Reer baadiyihii baan dib ugu noqday. Reerkiiba waa ka guuray magaalada. Dabeedna Hawd baan galay. Waxaan ugu badnaa noloshaydu ay joog Balidhig ceelka la yidhahda baan aad ugu barbaaray iyo Buuhoodle, Balidhig iyo Buuhoodle iyo agagaarkooda oo aan xoola dhaqato ku ahay, iyo Hawd, geel maaxa iyo Hawd oo aan daba joogo. Waxaas anugu baadiye ku nool baan.
Waad mahadsan tahay saad noogu soo koobtay. Haynu usoo noqono dhinacii dhaqanka iyo weliba ciyaara dhaqameedkii aad in badan marka lagu arko dib loo xasuusanayay. Ciyaara dhaqameedyada Soomaalidu imisa loo qaybiya? Inkastoo badan yihiin, bal inta loo qaybiyo aadigu noo soo yaro koobaya.
Dee horta waxaa la qaadan lahaa, dadku waa kala lahjado. Nugu lahjadan car codkan aan ku hadlayo unbaa ahaan lahayd inaan ka warramo. Haddaan see Xamar dhex gal maanta, 300 oo cayaarood baa dee lagaga cayaaray, magacoodaba ma aqaan.
Waa run.
Koonfurta Soomaaliya cayaaro ay leedahay, gadoon iyo welwilo iyo beer baarey iyo cayaaro ciidda ka badan bay leedahay.
Waa run.
Haddaan sidado iminka ka shaqee, dee aniga cidiga kaga haboon baa laga helayaa. Abwaano kala joogo oo aad u kala yaqaano, inaan calaaliyana maaha. Anigu intaan arkay eriyadan aan ku noolaayo, lahjada aan ku hadlayo.
Lagaga cayaara waxa weeye cayaarta la yidhahdo Tog Dheer, waxaa la yidhahdaa Jibcadaale. Marka gobolladoo dhan asalkeeda hore Tog Dheer bay ahaan jirtay, laakiin Jibcadaala la yidhahdaayo ree Hargeysana Batar buu yidhahaa. Waxaa la yidhaha Ceerigaabo oo berigii hore Bariyaa la odhan jiray. Cayaar la odhan jiray baa duugowday imika la odhan jiray Dadbari, Dadbari.
Dadbari.
Aa. Waxaa ku soo gudubtaa oo aan arkay oo iminka dadka barhkii haysta cayaarta la yidhahdo dhaantada.
Oo laga ciyaaro meelo badan.
Asalkeedu waa Ogaadeenaya dadka inuu isboobo maahae, cayaartu hidday kala leedahay iyo farac iyo asal iyo guri ay ku noolayd oo ay ka timaado. Iminka 300 oo nuuc bay u bedelantaa, iyaga mooyaane wax bedeli karaa ma jiro. Iminka dadkan kale oo dhammi tii ugu horreysay ayay dee ka iyaga ka maqleen baa dee la garanayaa. Soomaad garan oo oy sidii dhugdhuglay dhuldheer maraysaa dhawaaqayga loo dhegaystahay waa hirwadii, soomaad garan, dhaantadii. Waa cod iyaga laga maqlo. Iminka soo adiga arkay Cali Dhaanto iyo ninka la yidhahdo Axmed Buuto, habeen walba mid cusub ay keenaan, habeen walba.
Dhaanta cusub.
Dhaanto cusub ay habeen walba keenaan. Wax la daawado oo Soomaalida indhaha laga daawado, cayaarta Soomaalida indhahaas wax lagu daawado waxa ugu qurux badan wilwilada iyo dhaantada. Cayaarta ugu murtida badanna waa laba, waa Jibcadaale iyo cayaarta la yidhahdo Bari, Dadbari, bahasha la yidhahdo Ceerigaabo, bahasha Ceerigaabo laga cayaaro oo dee raggii asalka ahaa ay tumayaan, Soomaalida Duruxmeyn iyo Basamuur tumaysa.
Ay tumayso.
Niman baa dee asal Caliyeere iyo nimankii ku yeeri jiray Soomaalida, codkooda miyaa taqaanaa? Ya odayoy, haddaan loo caliya caliyayne, haddii aan loo ceerigaabayne, laba cali ku yeedhayne, haddaan caagta looga hagaarbo deynay caraartana u dhow. Bahashaa marka la rogaya haddaad daawanayso ay nimanka dee yaqaani tumayaan.
Sida weliba adigoo kale iyo xoog.
Aniga niman iga yaqaan baa ku nool oo meesha ku dhashay, dee Ceerigaabo ku dhashay oo asalkeeda lahaa. Dee nimanka mulki waxaadi waa maashi iyo mulki baa la kala yidhaha. Cayaaruhu waa mulki, heesta geelu waa mulki iyo maal, somaad garan, waa la kala leeyahay. Markaa bahasha niman baa u dhashay oo Ceerigaabo ku nool ahaa, somaad garan. Reeraha qaar baa iska lahaa, niman Ceerigaabo ku wada dhashay oo niman Garweyn la yidhahdo iyo niman la yidhaahdo haddee badmayo Ugaaryahan iyo niman la yidhaahdo Biciide iyo niman la yidhaahdo Sacad Yoonis iyo niman la yidhahdo, niman baa dee wada lahaa. Marka dadkani kale waa maashi, sidaa ogaadeenaan ku leeyahay dhaantada isagaa mulkuu leh.
Ayaa la kala leeyahay. Badan baad sheegtay inaad maxay ahayd dhinaca weliba Tog Dheer aad xoog aad looga ciyaaro. Adigu imse ciyaarood baad ciyaartaa?
Ama cayaaran u imaato la qaadaba.
Oo ciyaartaa.
Ama jiibkeedaan garanayaa, ama markaan saa u eego aanan hore u arag, waa inaan garto inaan xejin karo horta boodadeedu. Bal wax kastaasii joogay waxaa weeye qofka qadankaa xukuma. Waxaa la yidhahdaa qofku qadan yaqaan ma yahay. Cayaartu qadan bay leedahay. Haddii qadankeeda qofku qabsado cayaar walba wuu jiiban karaa, laakiin boodadeeda waa lagu kala xariifsan yahay. Anigu haddaan dhaantadu imaado waan raarteeda waan ka adkahay, haddaan wilwilo u imaadana raarteeda waan ka adkahay, haddaan cayaarta Sayliceeda la yidhaahdana oo asalkeedu waa Ciise, dadkan kale mulki maaha, waa lasoo xoog xoogay.
Wilwiladaa bal ma nooga sar qaadi.
Dee cayaartaas waa koonfuri oo raggii aad u yaqiin bay u baahantay.
Saylicina?
Saylici dee waa iyaduna waa cayaartan la yidhahdo laga tumo Ciisaaleho majoritigeedo iyo Gadabiirsee baa dee iskale, asalkeeda halkaasi ka timaadaa. Noobeeyo noobeeyo irimade hanaaban oo hanaaban niman heladama dib baa laga sii reebaa.
Deegaan baad adu markaa ka soo ciyaartay?
Baryo waan ka soo ciyaaray. Ceerigaabaan u go'doomado anigu Axmed Kutiyaan nin la odhan jiray oo Hudiyan Cabku bahasha ku ahaa baan u raacay, baa gabaygo garashbay ugu noqday oo gaadhi wadan jiray. Ceerigaabana intaan aabbahay lacag kala tegey oo lacag loo soo diray intaan ka dhaxay ayaan Ceerigaabo joogay 7 bilood oo aan bahashaa baranayay oo aan siyaan lagaaga daba dhufan. Tanna intaan la go'doomay baan walwaal iska fadhiistay oo nin Cabdi Dhaante la odhan jiray baan raacay.
Taa Ceer Gaabo wax bal.
Ninkaa Cabdi Dhaanta la odhan jiray maan kutusayaa. Maya, waa cayaarta dhaantada la yidhahdo, soo maad garan? Qofka aftahanka ah ee waxaan aad isku mashquuliyaa wuxuu doonu ku samayn karaa. Cabdi Dhaante anigoo la socda geel baa ka lumay Cabdi Dhaanto. Dabeedna waan raacay ilaahaa harooyinka annagoo marayna ayaanu meel dhaanta laga tumaya nimi. Cabdi Dhaanta wuxuu damcay inuu su'aalo dadkan faraha badan ee isu yimaado, inuu su'aalo geelii isii, inuu geeli joogo iyo ay arkeen iyo in kale, in geelii uu weydiiyo damca. Haddii uu idhaa ii joojiyo cayaarta joojiyana la maqli maayo. Dabeedna isagu waa dhaantay yaqaan, dhaantadii buu gala. Wuxuu ku weydiiyey geelii uu doonayay ayuu ku weydiiyey. Wuxuu leeyahay: deereediyo geel hawaaraleho hegaale dhawaan ka soo lumayo, duqaydaliyay hormuudu taho, habeenna maqnaa ma haysahane. Habeenna maq ina halkii baa looga sheegay oo heesta lafteedii baa loogu sheegay. Korkaana nimanka xasuusanan heestii lagu jawaabay. Marka taana waan soo tumay dhaantada anigu dee taa hore joogta, taana iminka rogayaan reer Jigjigeed dee habeen walba wejiga cusub leh ka dhammaan maayo anigu yo dee la daamihii, laakiin tii hore waan la soo tumay oo dee anigu waddadaasa makaahilku degay hawdka nimanku waa kala degsiimay ayaan aad u joogi jiray oo aan isku dagaanay. Marka taana waan la tumi jiray, soomaad garan? Tan Saylicina waan la tumi jiray, Ceerigaabana waan la soo tumay, Tog Dheerna waaba u dhashay. Waa sidaa wey. Cayaaraha Tog Dheer hadda markii ugu horeysa baryo ayaa dadbari baa la odhan jiray. Hadha waa dhag kama dharagte nabal waa dhulo wax jira mooye dhudiyay nabaad ma sheegteen. Taas waxaa la odhan jiray dadbari oo cayaartaan ku garaadsaday reerka loogu cayaar gudi jiray, soomaad garan? Cayaarna waxaa la yidhahdaa jeebcadaale oo waa bahasha asalka ay ku martay.
Waa lasoo jiiday.
Bahashaana jibcadaa la yidhahdaa, soomaad garan? Cayaarna waxaa la yidhahdaa codka hablaha. Hadha sida gaadihii hawd shal way roob yari gadaal hele alla walaaltima laba gardhaale. Bahashaana waxaa la yidhahdaa waa codka hablaha.
Hablaha markaa.
Oo dee inamadu markay ku ordayaan waxaa candhaqarqadhis baa baxaysa, soomaad garan? Taana jibcadaa la yidhahdaa. Kon dee cod baa leedahay, dee 20 cod oo kala jaada ayay walaalay leedahay. Marka haddaad dee doonayso inaan dabada ku qabtay hadha mataqaan cidaanahay elalay haashaana midigoo leedahay habayo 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 hobayo yaalo habayo habayo yaalo. Taasna waa cod gooniya, marka lagama soo gayoonaye. Waa jibcadaala un waxba ka soo qaad.
Ciyaaro badan baa deegaano badan ka soo qaaday, aad ka soo ciyaartay, way farabadayna ma soo koobi karayno. Ciyaarteebaa kuugu saamayn badnayd amba ay dadku xoog u jeclaysan?
Anigu noloshayda dee cayaartan ka ciyaar jiray jibcadaale. Anigu cayaartan Tog Dheer, anigu noloshaydu midna waan lahaa, midna waan maashanayado, waan u sadcaala. Cayaarta kumaan odhan gaadeenaya laga cayaarado.
Waa dhaanta.
Asalkeeda yagaale dee dadku ma hadda inu isboobo halkan dee waa laga tumaa, waa halkan aanu ka tunaado dee waxaanu dee timidaanu ku garaadsanado halkan dee xoog xoog oo dee muquunisaanu dee ku tunaa. So kumaan odhan imanka anigu Tog Dheer 20 cod baan ka halka aan taagnahay kaga qaadi karaa. Habeen walbana mid baan sameeyaa cod gooniya, laakiin ma dhaantada anigu cod uma samayn karo. Waa ninkan ku leeyahay nin imanka waxaa haysta nin la yidhahdo Axmed Budul iyo soomaad garan. Marka Cali Dhaantoy ayaa ugu sarreeya nimanka imanka kow ay ku ururto.
Dee anigu taydumaan sameeya adoo aqaana, somaad garan? Taydaan alifaa, taydaan ku boodaa, taydaan aqaan, tana igu saamay badan, midhaheedana tanaan aqaan.
Haddii intaaba ka imano, waxaa jirta ciyaar aad iyo aad aad caan ugu noqotay oo dadka badankooduna markay Hore Walanwal maqlaan ay soo xasuustaan. Waa ti idinka iyo idin dhex martay Cambaro. Cambaro ciyaartaa bal wax ma nooga soo qaadi kartaa iyo weliba hadalladii halkaa la isku weydaarsaday?
Horta waxaa qurux badan aniga unina weydiisaan reer wariye oo dhammeen, aniga una weydiiya mahayla iyadii tagtaan.
Haye, iyadana waanu tegi doonaa.
Dee ma tegaysaan Cambaro. Horta waxaan aad uga xumahay, mar bay u tageen oo waxay ka soo qaadeen sawir aad u qaldan. Qofka bini aadanka ah maaha in la tuugeeyo oo la dhaco oo dee lafool la aayatiro maaha. In waxaan laga qabanayo loo sheego. Sawir bay ka soo qaadayeen, nin la yidhahdo Abiib baa ka soo qaaday. Horena waanu sheegay, 7 jeerna joojiya baan idhi sawirkaas. Cambaro waxaanay u dhalan iyadoo geediya oo degtay oo waxara yar yar iyo dheri iyo aqal yar iyo hawshaysan oo aan waxba ogeyn baa lagu xaday sawirka. Bidhaanteeda ay u dhalatay iyo aragtideeda ay u dhalatay midna aanu meesha joogin, soomaadkan oo har ka sokeeyo ayaa sawir laga soo qaaday. Waxay u baahan tahay in iyada oo is og oo diyaar garowday oo waxay u dhalatay la joogta. Cambaro in geel lagu dhex sawiro, in waxara lagu dhex sawiro maahayn, soomaad garan? In geel lagu dhex sawiro oo nirgayadoo celinaysa lagu sawiro oo aqalkii weynaa labadaryaala lagu dhex sawiro oo ku talagal ay ku talagal tahay ayaa qurux badnay. Marka haddaa wariyayaasha tii waxaan idinka codsanayaa, qoladaa horena waan ugu sheegay sawirada khaldan in la joojiyo. Qofku isagaan diyaar ahayn inaan la sawirin oo aan loo sheegin. Weliba haddii lagu xadana waaba xaaraan, de waa mulki xaaraana. Waxaan mar walba TV walba fariin uga dirayaa sawirka khaladka ah ee tuugada ah ee lagaga soo qaaday Cambaro Nuux eedhe inaan looga sii dayn dadka hortiisa oo la tusin islaan gabowday oo meel fadhida. Cambaro Nuux aniga iga yarta, soo ma garan? Bidhaantay u dhalatayna dad adduunka oo dhan ba laga yaqaano, war laga hayaa. Marka haddii aan lahay ninkeedii yaraa dee waa in iyada oo diyaar garowday la sawiraado la muujiya. Marka cayaartaas, cayaartaa haddaba aanu noqono. Cayaartaa waxaanu isugu nimi aroos. Wuxuuna wax xiiso leh oo hore aan laysu weydiinin laisweydiiyaa bay ku wacan tahay. Qolo waliba waxay weydiisaa halkaa isugu timaada. Waxaanu isugu nimi aroos, waxaanu ahayn afar nin, waxaanu ka nimi meel fog, sanqadh baanu maqalay, sanqadhaasaanu soo raacnay, goor fiidadda waanu soo gallay, aqalkii baanu hablaanu waraysanay, dibaddaanu ula baxno, habla intaanu qanjiirsanay baanu waraysanay, arooska ciddale baanu weydiinay, way noo sheegeen reerkii lahaa, gabadhu cidday tahayna way noo sheegeen. Haddaba gabadhii waxay noogu sheegeen gabadh reerka anigu aan ka dhashay. Dabeetana waxaanu nidhi aan gabadha soo eegno. Hadday gabadhaasi maya, Cambaro Nuux ma ogin annagu in cayaartaba joogtee. Cayaartu waa cayaar laysu soo galo dayro naqolyaad. Naqolyaadka ma taqaan? Waa marka hogosha, naqolyaadka garan maysida, waa marka hogosha ugu horreysa daada dooga ugu horreeya yaree soo baxa ayaa naqolyaad la yidhahda, geedu adkaa. Markaa meeshu waxaa meel naqolyaad ah, waxaa la yidhahdaa meesha la degay Dhalaan Ququshe, soomaad garan? Iyo meel la yidhahda Qabriyaale dhexdooda ayaa aroosku ka dhisnaa. Halkaasaanu isugu nimi. Dabeedna waxaanu weydiinay arooska cidda leh, way noo sheegtay, waxay noo sheegtay habli, waxay noo sheegay reerka arooska le waxay saadan baa laba yidhahday. Inantuna waayo inantan reerkaan anugu ka dhashay bay noogu sheegay. Waxaanu aynu inageliya aqalkan gabadha soo eegnay. Ujeeddadaanu ka le waxa way haddaanay gabadhu qurux badan tahay waa heesaynaa, hadalkaa noo fasaxa mayo. Laakiin haddaanay haddaanay gabadhu qurux badnayn heesi mayno, aamusayno.
qurux badnayn,
Waanu aqalkii baanu gallaa, waxaanu ugu tagnay gabadh geenya ah oo aan la aragoo la maqal. Dabeedna waanu soo noqonnay aqal labadaryaalaha oo moolo ah oo isku joog googoos iyo isku joog iyo indhadaalis iyo alool cad iyo lama dhiina iyo wax inta soocane lagu farayaraysta ay gabadha la yidhahda qaryaddu ku farayaraysatay. Dumarku afar nin buu kala baxaa, hadhowtaad qaryadda jiq kugu noqonaysaa. Oo afar magac bay leeyihin intooda wanaagsanayo. Ta ugu horraysaa la yidhahdaa qaryad, gabadha ku xigtana mar waa la yidhahaa, gabadha ku xigtana gaari baa la yidhahaa, gabadha ku xigtana maya waxaa la yidhahdaa dhabeel, ta ugu dambaysana waxaa la gaari oo Soomaalidu ka taqaan. Saddexdaasa ka horreeya gabadha gaarida ah iyadu Soomaalidu waxay ka taqaanaa gaaridu, waxay usoo qaadataa nadiifta, iyadoo nadiifa ugu la sheegaya.
Gaaridunbay Soomaalidu markaa ka taqaanay.
Marka la leeyahay waa gaari, tilmaantii ay raganimadu lahayd waxaa lagaga sheegay Nadiifta weelkay wax kugu siinayso iyo raashinka ay kariso iyo jidhkeeda iyo jir huga ninka iyo aqalkeeda gudihiis nadiif baa lagu sheegay. Iyada raganimo kale looma soo qaadin. Laakiin gabadha ugu sarreysa qariyad baa la yidhaha. Marka gabadh Qaryadii baa dumar wada qaryada baa dhisay.
Qaryada.
Annagoo kalsooni soo qaadanadoo gabadha bidhaanteeduna ku kalsoon, aqalka dhismihiisana aad ula yaabsan, ayaanu arooskii nimi, cayaartii nimi, cayaartii baanu usoo noqonay, cayaartii baanu iska heesnay. Anigu waxaan la hadlay gabadhii arooska lahayd, reerka yaga ah ayaa marna waaninayay, marna yarad ka doonayay. Marka ugu hortay yarad baan ka doonayay. Oo ninka waxaan xasuusinaya gabadha intuu la soo tegay inaan weli yarad ka bixin, laga yarad laga doonayo. Taariikhdaana dee gabadhay daydaye lama odhan jirin, soo daydayee waxaa la odhan jiray gabadha dee xoolaha laga qaadan jiray. Gabdhuu qiimay joogeen oo weliba reeraha qaarkood looma geli jirin cayaar, reeraha qaarkood Allahayaay, gabadh reer hebel u guursaday haddii la yidhaaho, dee hadalku wuu dhammaan jiray.
Looguma tegi jiro.
Kowde marka anugu dee gabadhii baan la hadlay oo dan baan ka hadla. Cambara inay heestana, inay joogto cayaartana ma ogeyn.
Maad ogeyn.
Anugu Cambara bidhaanteeda waan aqayn, laakiin inay heestana ma ogeyn, inay cayaarta joogtana markaa ma ogeyn.
Dushaasumaad iska taqaaneen.
Anugu Cambaro iyadoo la eryanayo oo nin waliba leeyahay Cambaro inay Cambara ay la hadashay. Cambara aad bay qaali u ahayd inay nin isu taagto oo la hadasho. Gabadh aad u han weyn bay, aad gabadhu han weyn bay.
Ninka Ay la hadashay u istaagtaaba ku faani jiray markaas.
Awr baa buqali jiray. Ninka ay la hadashay isu taagtee Cambaro dheer la hadasho, lahayaay, aw qaawr lixluu sadqayn jiray. Gabadhu gabdhaha qaarkood gabdha asaar leh oo tilmaan leh oo ay halka ay ku gorortay iyo halka ay ku gabax tidhi gaanka Nuux Ismaaciil, halka laga leeyahay, dee halka ay ku gudhaabay hablaha qaarkood ahaayeen. Marka reer ahaanna way u ahayd, bidhaan ahaanna waxay u ahayd halka ay ku gorortay iyo halka ay ku gabax tidhi. Soomaad garan? Marka anigu iyadoo la eryanayo, nin waliba leeyahay bal hadda maanta waxaan talagalay inay ila hadasho, maryaa biifaysanayo oo timaa kala rogayo oo ninba ninku dee ka qurux badan yahay oo quruxda markaa dee Loo aaminsanaa in ay Camaro dheer ku hadlayso.
Loo tixgeliyo.
Laakiin ma qiimo badan may siin jirin.
Nimanka quruxda badan.
Ama qurux badnaa ama qurux badnaado ama hays fandhaaliyo ama reer hebel la sheegtay, ama reer agteeda nin waxa nin la yidhahdaa aad ugu qaali maahayn. Way candhuuf yar bay ka tiriiqsin jirto, dabadna way dhaqaaqi jirtay.
Habeenkii baad halkii
Halkaasaanu dee hadal ku bilaabnay. Anigu inantayadii baan la hadla, inantayadii aqalka ku jirtay ee la guursaday baan la hadlay. Camaro dheer lama hadlin. Camaro dheer inay soo socotana ma ogi. Deeqa yahay la guursaday, aqalkan daarta laga dhigay. Deeqa yahay la guursaday, aqalkan daarta laga dhigay ee lagu xidhay daroofyada, daroofyadana garan maysaan, lagu xidhay daroofyada dadabtan wada qardhaasta ah, barelaydan lagu daahay, dalladahan xariirta ah dusha kaaga soo xidhan, waarka darfoolaya hoostaada lagu daadshay. Waa xagga sare iyo xagga hoose wuxuu ku qaalisanaa markaas dalka iyo. Waan arkaa darfoolaya hoostaada lagu daadshay ee dunjigaad ahayd maal iyo muxuu dunyo kaa hela, mise doogsin kelidaaya yaad ku dabaalanaysaa. Afartaa dareensii dulmar inanka guursaday dayn inuu ku maqan yahay iyo kaga gudub war duurxula. Inayow yaradkii waa lagugu leeyahay. Ama goba noqo oo iska goo ama guma oo hayso, laakiin ogow in yaradkii lagugu leeyahay. Afartaa dareensii dulmar inanka guursaday dayn inuu ku maqan yahay iyo kaga gudub war duurxula. Marka xigana deeqaay dadku yuu hadhow odhan damacbaa malaa wadaya, waxaan kugu sii daray.
Halkaasna waad kasii baaraan degteen.
Haa, wax kaleaan sii sheegayaa hadhowtayaan odhan xoolo hunguriun baa wadaye, inaan tala siday oo tilmaan siday, talo iyo tilmaan labadaba inaan siday, dadku waa inuu kartaa. Marka xigana deeqay dadku yuu hadhow odhan damacbaa malaa wadaye, waxaan kugu sii daray waxaa derajo raganimo iyo dul iyo dhaqasho leedahay hoos uguma daadegin. Anigu guriga lama joogin. Dushase laangobaa tahay, dushase laangobaa tahay, dayax soo baxaa tahay, kenyaan la difaynoo dalsan lagu dhaqaa tahay, cosobaan diq laga dhigin iyo dooqunu baxaa tahay. Anna inan dadkiina ahoo dusha bahala jira ka ahoo dooya ku abaanay, dooyaha iyo waxaa iyo waxaa markaa la fasili doonaa. Dooyo ku abaanahay afar haloo dantaada oo duu kuula iga maqal. Dacwadda hore waxay tahay dulmisayga kaa helaa diida iyo qusha wuxuuna waa dignina labadaa dibnahaaga koogu waa qodob. Dulmisayga kaa hela Hablahoo dhan Soomaaliyeed oo dhan baan farayaa, waxaan farayaa oo u gudbinayaa inay dhammaan ereyada aan sheegayo iska ilaaliyaan. Dilliinka iyo geerida dumarku waa halku ka bilaabanto. Dulmisayga kaa hela diiday iyo qusha ugu xun. Waa digniina labadaa dibnahaaga koogow. Dacwad kale waxay tahay, dugsi weeye xooluhu, dugsi weeye xooluhu, kiilaana darandeer, dunyadu yaanay kaa lumin, dul iyo hoosba ogow. Ilaa hadduu aqalka gudihiisa ka dhinto, reerku ka lumo, xagga dibaddana waa ka baaba'aya. Dugsi weeye xooluhu, kiilaana darandeer, dunyadu yaanay kaa lumin, dul iyo hoosba ogow. Dacwad kale waxay tahay, ninka dadabta baalida galay waa dullooba, shayga dibadda kaa tegaya maryahaaga daahiri. Dacwad kale waxay tahay, allay halkaas maxaa ku jira? Niman daalinaa jira, niman daalina, niman daalinaa jira oo dembi iyo dhugxumo mooye dux waxaan ku gelinayn. Inanta waxa lagu dayo ee ay ku dayayaan ee ay u soo maydhax diirayaan ee ninba wax isku soo hallaynayo ee qurux lagu dagayo ee lacag lagu dagayo ee marya lagu dagayo ee laabgaraaca lagu dagayo ee hudheel la geeyo lagu dagayo, geerideeda iyo dhegxumadeeda iyo dhimashada iyada iyo aabbaheed iyo gurigeeda iyo hooyadeed iyo asalka ay ka timi dhammaan waxay ku xidhan tahay isheeday ku xidhan tahay. Way ku dayayaan, way ku dagayaan, way ku dagayaan, midba waxbuu soo qaadanaya ku dagaya. Marka waxaan kelmaddaasi waxay huwan tahay noloshii inanta meel kastaba ha joogto, inanta nolosheeda bay huwan tahay. Niman daalinaa jira, niman daalina yaa jira oo dembi iyo dhegxumo mooye, dembi iyo dhegxumo mooye duxu waxaan ku gelinayn kugu dayaya oo badana. Dooxatada iska ogow, waa dooxato, waa waxba kama tagaan, waa manaxaan. Maalinta uu muqmadeeda shiilo ee shuba ee dhiga dhulkana bannaanku uga baxaya, isagu ma isagaa yaqaan bawalan ka taagnahay buu odhanaya. Soomaad garan? Halkaa markay joogtay ayaa Cambara cayaartu waa anigaa kuu sheegay, waxay ahayd meel golyado laysu soo galay. Cayaartuna cayaar ballaadhan oo afar boodaa bay ahayd, oo ugu yaraan markay ugu yartay lix boodo iyo afar booda oo dadku aanu ku yarayn. Marka lasii kala daayo cayaarta la ballaadhiyo, lix boodo iyo afar booda laga dhigaa. Marka koonaha kale meelkaabay ka yeedhay, waa la iskay weydiiyey, anna waan hagoognahay. Codkayga in badan oo tiqiin baa jirtay, laakiin laysma gaadhsiino, Cambare lagama gaadhsiin lay sheego.
Markaa cumaamada
Goobaan hagoognahay. Cimaamaduhu markaa ma jirin, ma soo gaadhin dalkeeda. Cimaamadu waxaa jirtay un mid la yidhahdo wadaad baa meel hebla kala yimi, saalixiyo iyo saalixiyaa sidan jirtay oo saalixiyana meel bay kala iman jirtay.
Markaa waxaad huwaneydeen go.
Goobaan hagoognahay, laakiin codkaygaabaa lagu yiqiin meesha, laakiin dadkii oo dhan baan yiqiin, dee hablaha oo dhan ma yaqoon. Inanta koono kale ka yeedhay, waxay tihi: goortu waa habeennimo, waana heel cayaareed, halqina waa isu soo galay. Goortu waa habeennimo, waana heel cayaareed, halqina waa isu soo galay. Hare laysu garan maayo inankaaga heesayo, horta aan isbaranay, haybtaada noo sheeg bay tiri. Aniga Cambarareer bilowga anigu dee hore iyada lamaan hadlayn, inantayadii baan la hadlay. Aniga Cambarareer waxay ka bilowantay hadalka iyagu intaas, soomaad garan? Anna dee si kalean u bedelayo inaan mareeg raaco oo idhaahdo reer hebel baan ahay maaha. Ujeeddadaydu khasigaygu ahayd inaan hadalku bilaabmo. Mar haddii qaan helayba gabadhii jawaabtaa Cambarareer, dee haddaan anigu markaa moodaya inay sida noqonayso, waaba iska heesta lafteeda baan xidhi lahaa, maba bilaabeene. Dee anigu inana yeelan cagta dhulka ugu dhufto, dabeedna iga cararto maan arki Soma balaayo waxa meeshan waxa ku huursan, dee anigu maan ogeyn oo maan hore umaan qiyaasin.
Ayaad arki jirtay. Inay heestana hore.
Goortu waa habeenimo, waana heel cayaareed, halqina waa isu soo galay, hore laysu garanamayo, inankaaga heesayo, horta aan isbarana, heebtaada noo sheeg. Fudayd baan u qaatay goor fudaydun baan uga jawaabay. Marka haybdoon haddaad tahay baan ku idhaa, haybdoon haddaad tahay, hoygiina inagee, hararkaaga ii gogol, hooyadaana iga qari, hasawa ii qabo, igu haybsa. Dabadeed adiga qudhaadu way ku muuqataa inay qurux badan tahay marka laba qof oo isku daa sheeka dhex marayso inaan waalidku dhegaysanayn, bal wax kastaba ha isugu jawaab. Dabeedna waxay la yaabtayba, ile waa gabadh inaan ragba aanu la hadli jirin, waxay la yaabtayba anoo yaroo gaabanoo madow halkan soo taagan inaan idhaahdo ila sheekayso gurigii gogol.
Weliba igee.
Haa, waxay tidhi sida ogolka liiladoo ka ilaacday hawdsare, inankani han weynaa waa loo han weeyay, daruurta hawdka ka ilaacdee, geediga lalabaha loo shidayo, han baa lagu guuraayo, guri san bay heshay oo Dalsan bay heshay oo geed meel geed lay heshay oo daansan baa loogu guuraayo, loogu hayaama.
Sida hogolka liilado ka hilacday hawdsare inankan ahaan weynaa sawdiga hawada koray, sawdiga hawada koray, niman halowla maadhin iyo 100 baar madow hurin. Qiimaha ay qabsatay u fiirso. Niman halowla maadhin iyo 100 baar madow hurin oo la heshinin aabbahay hararaan udhigadayo hadalba maaniga furabay.
Haye, xagee baad isku qancinaysaa bay ku tiri?
Bilciiskayga waxaa aad u kala fog qiimaha ay gabadhu joogto iyo aniga garaadkayga. Halkaan ka bilaabay anigu labay markaa joogta inaan gabadhaad hiyi raaco, anna idhahdo geel baan kaa bixinaya, heestu way xidhmaysa. Haddaan ogolaado Camare Dheer inta ay iga dalbatay oo idhahdo guriga iyaga geel waa joogaaye waan kaa bixinaya, dhibaatooyin badan bay keenaysaa. Mar heestu socon mayso, way xidhmaysaa heestu. Waxaan doodan aan waxa kale aan loo niyadaba lagu hayn keenay baa heesta dheeraysae, heestu way xidhmaysaa. Waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye wixii amba inantu de ina ya iga heshay.
ay doonaysay dee Bixiyo, haa.
Waxa iyadu doonaysay de marka anigu cidlaan taagna. Anigu waxaan isku qancinayaa dee hadday iyadu cirka laama fuushay dee adna geeya fuushay, adna senga fool soomaad garan. Adnaa heestaydii waan dee diiday oo waxaan idhi anigu waxaa sida hogolka lilado ka ilaqday hawdsar inankan han weyna sadiga hawada koray niman haloola maadhin iyo 100 baar madow inoo ka heshiinin aabbahay hareeraan dhulka day hadalba maanigo furaa. Anna waxaan idhi dadka himila aan jirin ruux ku hameeyaa jiray qof hadduu hawada koray ama fuulay heegada hor Ilaahay waa adiga ee niman sheeko kaa helin oo hadalbayd dhex mari weli. Marka gela la bixinaya waa gabadha iyo ninku sarkaan oo wada hadlaan. Niman hadalbaydin dhex marin weli harena kuwa aqoon jirin siduu kuuga howlgalay hantida kaaga soo dhuro faahfaahay hadallada baleebay dadka u sheeg. Sidaan uga bixiyaa ilaa gabadhaba ismaan noqon.
Waynu baran bay.
Waa inaanu meel ku sheekaysan. Dabeedna waa taa cirka baxda tiri dee annaga hiddaan lagaga bixiyaa, bidhaamana lagama bixiyo iyo isogolaane.
Waa hiddo.
Gabadha hiddaan lagaga bixiyaa ninku intuu dusha naga arko heedhe harf la waraabuhu halka uu xerada uga dhaco habeenka horuusaan tegey. Adna habar yar waad aragtay hadalku inuu wax jira yahay holiyo iyo ujeeddo horliyo daraadis baa tahay habla ganacsado annaga ah hare looma yaal arag waana hiba Ilaahay iyo wadanku deequ bixiyaa maxaa adiga hagardaamiyo kugu jira dhibiya holbay. Marka halkaasay heestaasi ka bilaabantay.
Halkaasaynu
Raggiina oo ka soo galay Cambaro Dheerna ay aanu isla sii wadnay. Cambaro Dheerna waxay tahay sheeko igama baahne nin iminka dad dhulka waqweynaha faraya u gudbinayaa inaan u duubi doono qaybaha dambe oo gabayeele oo heesahoo sii kordha leh oo heese kale oo kuwan heesu intan kuma koobnee heese kale leh oo halxidhaalayaal badan leh oo sheekooyin badan leh inaan u sii raaba qaadi doono haddii Ilaahay amro, iyaguna ay la socon doonaan idinkuna saacaddan eelka inuu joogto. Isna waa aniga hore u fasilay. Adiga TV-guna way isu qalantaa samsamey, adiga iyo TV-gu aad iyo aad baa isugu beegantihiin. Adiga iyo TV-ya kale oo aan habla wanaagsan ku arkay intaba iyo inama wanaagsanba habluhu malaha aada u jaleecaan. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baan mahadnaq ugu gudbinayaa dadweynahana. Waxaan u ballan qaadayaa inaan u gudbin doono oo aan u faahfaahin doono, u ballaarin doono barnaamijkan iyo barnaamijyo ka sarreeya iyo kuwo gabayale iyo kuwo tilmaamale iyo kuwo dhaqan kale ah. Dhallinyaradana waxaan codsanayaa inaanay la xishoonin ee ay soo gudbiyaan iyagoo dhaqanka qof waliba halku ka ciilan yahay su'aala ka soo bixinaya. Waa mahadsantii.
Daawadayaal, waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan Hure Walanwal aan heesihiisa iyo weliba gabayadiisa iyo weliba ciyaaro dhaqameedkiisa iyo kuwa cambaro inaan barnaamijyo kale aan idinku soo gudbin doono oo aad idinka dhergin doono suugaanta iyo weliba heesaha Hure Walanwal. Barnaamijkana waan uga mahad celinaynaa Hure siduu waqtigiisa qaaligaa noo siiyey. Daawadayaal, intaan barnaamijka lamida dib ugu kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.